Ciidamo taabacsan wadaadada Ahlu Sunna ayaa la wareegay gacan ku haynta deegaanka Ceeldheere oo u dhexeeya magaalooyinka Guraceel iyo Dhuusamareeb. Islamarkaana waxaa halkaasi isaga baxay ciidamada Galmudug ee joogay oo u dhaqaaqay dhanka caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Dadka deegaanka Ceeldheere ayaana soo wariyey in ciidamo taabacsan wadaadada Ahlu Sunna ay gudaha u galeen deegaanka iyagoona wata gaadiidka nooca dagaalka, ayna fariisimo ka samayseen saldhigga booliiska iyo goobo kale oo gaadiidka lagu hubiyo. Ciidanka dib loo abaabulay ee wadaadada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa shalay si nabad ah kula wareegay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, iyagoona halkaasi ay ku soo dhoweeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ay sheegeen inay yihiin ciidankii hore ugu shaqayn jiray magaalada. Xiisad u dhexaysa ciidamada amniga Galmudug iyo wadaadada Ahlu Sunna ayaa ka taagan deegaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug, waxaana maalmo ka hor dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay ku dhex mareen labada dhinac deegaanka Bool. Xilli Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hoggaanka ugu sarreeya Ahlu Sunna uu sheegay in Galmudug ay soo weerartay, isagoona sidoo kale sheegay inay iska difaaceen.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح جول ام لا؟ صلاح.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.